Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan gudaha Talyaaniga, kadib markii Juventus gebi ahaanba ciyaaraha Yurub laga saaray, sidoo kaletana ganaax culus ee duldhigan UEFA. Marwada duqda waxay kaga dhigan tahay marka xaalad kale culus ayay galeen. Paperskan waa eegi doonaa, qoraalka rasmiga UEFA kasoo baxana waa fiirin doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa Juventus oo Yurub la-aaneh iyo sidoo kale ganaaxan waxaa origin noqon midkii ugu dambeeyay Juventus ee la kulmaa, maadaama dhowaanahan ganaaxyada si aan caadiyan ugu bateen. Haddaba UEFA ku dhawaaqistii ku dhawaaqeen waxay aad wax la filaya Juventus in laga saara ciyaaraha Yurub, laakiin waxaa le tani haatan waxay u noqon kartaa new phase cusub Juventus ee galayaan oo ku aadane ganaaxii ugu dambeeya kan inuu noqon doono. UEFA waxay ku dhawaaqeen, saaxiibada qiimo badan, Juventus inay ku xadgudbeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee loo yaqaan UEFA Financial Fair Play. Weliba qodobada waxay ku xadgudbeen ku aadane in kooxdan dakhliga soo galay iyo sidoo kale marka la fiirsho iyo dakhliga soo galay, waxaan ka hadlaynaa expensiga ama qarashaadka ay bixiyeen, mar kastaba waxaa badnaa intii u dhexeysay 2012 ilaa 2019 qarashaadka ay galayeen. Saa darteed Juventus waxaa lagu ganaax inay bixiyaan lacag gaarayso 17 milyan pound. Waa lacagta laga raba inay qasnada UEFA kusoo celiyaan, almost 20 milyan oo euro ayaa laga rabaa. Sidoo kaletana marwada duqda waxaa loo sheegay haatan in lasii digniinta ugu dambeysa ku aadane in ay dabcan u hogaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, maadaama sanado badan ee diidanayn inay UEFA isku soo dhiibaan. Haddii waxaa la UEFA Juventus isku soo dhiibi lahayd, ganaaxa ma uusan ku dhici lahayn. Waxaa loo qoondeyn lahaa dabcan in la xadido kaleeto squadka ciyaartooyda ee loo diiwaangelin kara UEFA. Waxaa laga yaabi lahaa suuqgalka ay sameyn karaan in laga xadido. Waxaa laga yaabi lahaa xitaa, saaxiibada qiimo badan, in ay dhici lahayd Juventus asxaanka ugu dambeeya in loo sameeyo, la dhaho qaabka lacagaha idinku taagan, khasaaraha ay gasheen, hanaan kala duwan oo phase kala duwan u bixiyo, in xitaa loo xadido spending wise. Intaba Juventus may sameyn, gacanta waxay iska wateen, shaqadooda iska wateen, digniinaha kaga imanaya UEFA dhegta maysan u taagin. Taasaa keenta marka in ganaaxan la duldhigo, ciyaaraha Yurubna laga saaro. Warbixintan rasmiga ay UEFA kasoo baxday xitaa waxaa lagu ganaaxay kooxda Chelsea Blues, waxaa lagu ganaaxay 8.5 milyan oo lacagta poundka ama ku dhawaad 10 milyan euro. Chelsea way aqbaleen ganaaxan, sidoo kaletan lacagtan way iska bixinayaan kooxda Blues oo si toose ayay u bixin doonaan. Chelsea Football Club hadda waxay noqdeen naadi iska badbaadiyeen ganaaxyada dabcan ay kala kulmayaan UEFA, maadaama lacagtaas idinku taagan bixiya. Chelsea degdeg kaga jawaab arrinkan, wayna iska bixiyeen lacagaha laga rabo. Marka Blues ganaax lama kulmaan, laakiin Juventus kiiskeeda mudduu soo jiray, Chelsea waa kiis haatan bilowday oo isla markiiba fariinta kasoo gaartay UEFA waxay kaga jawaabeen lacagta lagu ganaaxay inay bixiyaan kooxda Chelsea Football Club. Aan israacsana marka paperska Talyaaniga waxay leeyihiin Juventus oo dabcan dhaheen macsalaamo arrivederci Yurub. Juventus Yurub waxay dhaheen macsalaamo, laakiin macsalaamo ma dhihine, waa laga saaray kadib markii ay ku xadgudbeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Gazzetta waxay leeyihiin Juventus waxay kaga dhigantay hal sano oo Yurub la-aane. Xilli ciyaareed kale waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad, waxay ciyaari kareen Conference League, laakiin hadda Yurub la-aan noqonaya. Kooxdan waxay diiradda saarayaan oo keliya tartanka Italian Serie A. Sidoo kaleet markii aan firno jaraa'idkan, waxay qodob kusoo qaateen inay ka hadleen Kylian Mbappe. Waa Gazzetta sheekadan ka hadlayan. Mbappe hooyadiis oo wadaxaajood ku jirta kooxda Real Madrid. Real Madrid ciyaaryahankan way doonaysaa, ayaa baahi gaar u qabta, laakiin waxay dhaheen kooxda Paris Saint-Germain waxaa u baahan in la siiyo 250 milyan lacagta euro ee Paris waxay ka xun yihiin 300 milyan Mbappe dhaafsiiyay Sacuudi Carabiya kaga imaaday. Asigan rabitaankiisa looma yeelayo. Waxaa la Real baxsha lacag gaaraysa 250 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Italy iyo Turkey oo si wadajir u martigelin doonaan koobka Euro 2032. Qorshahaas ay gudbiyeen haatan wuxuu ku dhowyahay gabagabo in laga aqbalo. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Inter Milan oo weli qalqaalo xoogan ugu jirto ciyaaraanka lagu magacaabo Alvaro Morata. Inkastoo waxaa le Morata haatan uu kusii dhawaanaya dhankaas iyo Roma, waxaa laga yaabaa inay soo qaataan Folarin Balogun, sababtoo Steve Zhang wuu aqbalay in dabcan ay bixin karaan, daawadayaasha qiimaha badan, lacagtaas gaaraysa ilaa 40 milyan oo euro oo ay ku rabto naadiga Arsenal. Marka Zhang wuxuu leeyahay lacagtaas la bixiyo. Ugu dambeyntiina Gazzetta waxay ka hadleen markii aan firino kooxda Milan oo sameynaya saxiixa sideedaad, waana Yunus Musah oo ay kala heshiiyeen kooxda Valencia. Amerikaanka energyga faraha badan ahaa Milan wuxuu ku imaanaya 20 milyan oo euro. Waa suuqgalka ugu dambeeya Rossoneri sameynaysa xilli ay qaateen xagaa qurux badan. Corriere dello Sport maxay dhaheen? Juventus out, Juventus oo Yurub laga saaray, booskooda waxaa geli doonaan Fiorentina, sababta UEFA waxay fariin gaarsiiyeen xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo guddoonka Serie A. Waxaa keentiin kooxdii bedelkeeda noqon lahayd, waxaana gelaysa Fiorentina oo kaaran ahaan sanadka hore sideedaad ku dhamaystay. Marka booskii Conference League Fiorentina la wareegeen. Dhinaca kaletana Elkann oo ay dabcan madaxweynaha Juventus wuxuu dhahayay waan aqbalnay ciqaabta na duldhigay oo hal sano Yurub la-aane, lacagtan waa iska bixina ka dhawaajisay Juventus umaadan ayagoo nadiif ah sanadka dambe.
Sidoo kale tan lacagtan waxay leeyihin jaraa'idkan waxay u dhexeysaa 10 milyan ilaa 20 milyan oo euro ayaa laga rabaa inay Juventus qasnadeeda dabcan UEFA kusoo celiyaan. Sidoo kale haddii aan jaraa'idkan waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Chiesa oo qalqaalo xoogan ugu jirto. Waxaa leeyahay dabcan naadiga Chelsea waxay rabaa markii uu baxo Lukaku inay soo qaataan Chiesa. Federico Chiesana weli Blues waxaa le optionka ugu jira Juventus. Haddii Chiesa laga gatan, lacag gaaraysa ilaa 50 milyan ama 60 milyan oo euro ayaa qasnadeeda soo geli doonto. Sidoo kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Napoli oo haatan qaadanaya Mavropanos, daafacan Greega ka tirsan kooxda Stuttgart. Waxay ku qaadan doonaan 22 milyan oo euro. Qiimo ahaan wuxuu ka hooseeyaa Kilman oo 40 milyan oo euro dul dhigeen Wolves. Ilaa iminka Napoli waxay ku dhibtoonayaan siday u helaan bedelkii Kim Min-jae FC Bayern Munich ka aaday. Corriere waxay sidoo kale ka hadleen Roma oo isku dayeysa qaadashada Sanchez iyo Scamacca inay soo gabagabeen weekendigan, ayadoo labadan ciyaartoyba dhankaasi dabcan ka imaanaya. Markii la fiiriyo, Sanchez wuxuu ka imaanaya Paris, Scamaccana wuxuu ka imaanaya ninka dhankaas iyo kooxda West Ham United ka imaanaya. Tuttosport haddii aan eegna, waxay dhaheen Yurub la-aan ayaa Juventus ku dhaceysa, laakiin ganaaxan culayska ayuu kaga dejin doonaa, sababta eh ganaaxyada kale la kulmi lahaa kaga badan. Haddii Yurub laga saaray, lagu ganaaxa lacagtan ka dhawaajina, waxay ka dhigan tahay Juventus haatan ganaaxdan uma dhinno. New Juve bilaaban doonto oo aasaaskeeda laga soo bilaaba Yurub la-aan, iyo sidoo kale markii la fir dhaqaalaha kooxdu xadidan, waana sababta usoo qaateen agaasima Giuntoli si uu kooxdan in badan u caawiyo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Juventus kulankii Milan ay ka badiyeen testigooda, performance Chiesa uu sameeyey waxaa mid aad u sarreeyay. Dhankaasi Mareykan Chiesa wuxuu muujinaa inuu Chiesa la yaqaano uu soo laabta. Haddii uu bandhigan joogtayna wax badan u caawin karo kooxda. Ugu dambeyntiin waxay Tuttosport ka hadleen Talyaaniga iyo Turkiga ku heshiiyeen martigelinta koobka Euro 2032. Italy haatan Turkigana UEFA u gudbiyeen codsi ugu dambeeyay, labadana way wada aqbaleen. Waxay u badan tahay qorshahan inuu sida u dhaqsiyaha badan hirgeli doono. Haddii aan eegno dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta ka jira? Sheekooyinka paperiska iyo gossipka iyo waxyaabaha saaran eegayna, ayadoo ciwaanka ugu weyn haysta Harry Kane oo weekendiga noqon doona ciyaaryahan ka tirsan kooxda FC Bayern Munchen. Isniinta waxaa lagu wadaa labada kooxood inay soo saaraan qoraal rasmi ah, waa Spurs iyo Bayern oo wadaxaajood London kaga socda sidii heshiiskan loo soo gabagabeyn lahay. Bayern 86 milyan ilaa 90 milyan lacagta poundka ku qaadan doonaan Kane oo 4 sano contract saxiixi doono. Guddoomiye Daniel Levy wuxuu aqbalay in Kane uu bixi karo. Marka maanta warbaahinta Ingiriiska oo idil qodobkaasi hadalhaya. Haddii aan firno qodobada gossipkan, ciwaanka waxaa haysta sheekooyinka Bayern Munchen oo waxaa leeyahay kooxda Brentford wadaxaajood kula jiraan siday kaga qaadan lahayn ninka lagu magacaabo David Raya oo 27 jir oo Spanish, wuxuuna geli doonaa booska uu baninaya Yann Sommer oo 34 jire, kaasoo Inter Milan ku biiraa, sida Sky Sport ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ninkii Sadio Mane wuxuu ku biiray kooxda Al Nassr kadib markii Bayern ay fasaxeen. 31 jirkan 12 bilood kaliya Bayern ka tirsanaa, haatana Sacuudi Carabiya ayuu toos ugu sharaacday, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaleeto qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Spurs ayaa dabcan la sheegay dhankood inay haatan baadigoob galaan weeraryahan, maadaama ay luminayaan Harry Kane, waxayna doonteen Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara kooxda Juventus, sida haatan Football London ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Chelsea ayaa iska diiday dalabkii kaga imaaday Juventus oo ku aadana amahan ugu sii Lukaku. Chelsea kali waxay rabtaa Belgiumkan toos inay u iibiyaan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaartooyda weerarka ay kamid yihiin, markii la fiirsho, Michael Olise oo kaleeto 21 jire, Rayan Cherki oo asagana 19 jiro ka tirsan Olympique Lyon iyo Maxamed Kudus oo 22 jiro ka tirsan Ajax. Saddexdan ciyaartooy waxaa laba kamid ayay soo qaadan doonaa, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain waxay doonaysaa si lama filaan oo deg deg ah inay gacanta ku dhigaan Ousmane Dembele oo 26 jir ah, waxayna ku qaadanayaan 42.8 milyan pound ama 50 milyan oo euro. Waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin kara xidigan Barcelona ka tirsan, sida ESPN ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Manchester United ayaa wadaxaajood la fureysa goolayahada Dean Henderson, 26 jire, si dabcan markaan amaha ugu aada Nottingham Forest, laakiin toos ayaa looga iibin doonaa ciyaaryahankan. Forest waajib ay ku noqon inay gataan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Man United waxay rajeynaysaa weekendigan ciyaartooyda kale Rasmus Højlund iyo Sofyan Amrabat inay kasoo qaataan kooxaha Serie A Talyaaniga. Ilaa ay Manchester waxay rabaan Isniin ama Talaada labadan heshiis inay soo gabagabeeyaan, maadaama ay doonaysa Agost haddii la guda gala Manchester inaysan suuqa ku laaban oo ay keliya ka shaqeeyaan dirista inay diraan ciyaartooyda aysan u baahnayn, sida Fred oo kaleeto, ninkii ahay Harry Maguire iyo Scott McTominay, xidiga kaleeto. Isla sheekooyinka Manchester waxaa qeyb ka ah Harry Maguire dalabkii kasoo gaar 20 milyan pound kooxda West Ham United kaga imaadan way iska diideen, sida Sky Sport ee daabacaysa, xilli United ciyaaraankan ay ku qiimeynayaan 50 milyan oo pound. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay. Waxaa qeyb ka ah ninkii Mason Greenwood ahay. Waxaa leeyahay haatan kooxda koowaad Manchester uu kusoo laabanaya, tababarku la qaadan doonaa markay socdaalka Mareykanka kasoo laabtaan, kadib markii shirkadda Adidas iyo Manchester ay ku heshiiyeen ninkan inuu kooxda u ciyaari karo. Adidas xayeysiimaha Manchester ayaga iskale. Waxay ka cabsanayeen marka hore ninkan kiisaska kufsiga waxaas lagu haystay iyo tacadiyada gale, haddii uu kooxda kusoo laabto in ay dhaawici karto suuqa marketka awoodda ay ku leeyihiin. Laakiin Adidas haatan markay ogaadeen Greenwood inuusan wax Dhibaato uusan qabin oo maxkamadii Ingiriiska cafisay, ayagan dhankooda waa cafiyay. Marka waxaa le Greenwood nolol cusub oo bilaaban doonta, Manchester kusoo laaban doonaa, sida haatan shabakada caanka ee daabaceysa Miin. Bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta ka jiro? Jaraa'idada waxay ka hadlaan kiiska Mbappe oo Real haatan looga haray iyo ciyaarta El Clasico oo caawa 12-ka habeenimo ama 6 saac habeenimo dhex mari doonto Real Madrid iyo Barcelona gudaha Mareykanka ku ciyaarayaan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Marca, waxay coverka siiyaan ninkii Mbappe ahay oo waxay leeyihiin haatan Madrid qorshaha keliya ee dejinaya waxay tahay inay fix gareen ama ay fariisiyaan qiimaha lacag ku qaadan lahayn Mbappe, maadaama Mbappe Sacuudigu iska diiday. Real waxay ka faa'iideysanayaan xaaladda Paris ay ku sugan tahay. Mbappe hooyadiisna waxay la kulantay mas'uuliyiinta Real, waxay ka wada hadleen wiilkeeda mustaqbalkiisa iyo sida uu kooxda dabcan ku imaan lahaa xagaagan. Marka waxaa le Real waxay hadda keliya ka fikirayaan inay Paris dhahaan lacagtaas idin hayna ma qaadanaysin, haddii ay Paris diidaan xagaaga dambe si bilaash looga qaadan doono. Marka Real qorshooda wuxuu yahay, sida Marca ay daabacayso, 100 milyan ka badan ugu talageli doonaan Mbappe inay ku bixiyaan. Fursadda dhankooda soo jirtaa, marka culeyskaas haysto Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay sidoo kale ka hadleen Paris Saint-Germain oo ku dhow qaadashada Dembele. Dembele imaatinkiisana waxay ka dhigan tahay la bixitaanka ninkii ahay inay caddahay Kylian Mbappe. Haddii aan fiirino Sport, waxay leeyihiin El Clasico xiise badan la daawan doona caawo 12-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. El Clasicadan waxaa mar kale ciwaanka qaadan doona Jude Bellingham oo kooxda Madrid la qabsado oo iska baashaalaya, iyo Ilkay Gundogan oo doonaya bandhigiis inuu soo muujiyo kulankii koowaad Gundogan u ciyaaray Arsenal ka hortagana. Waxaan ka warqabnaa Barcelona in looga badiyay 5-3 oo xaaladda ay ku xumaatay. Sidoo kale waxay Sport ka hadleen ninkii Dembele asigan aqbal inuu Paris Saint-Germain aado, iyo halka markii la fiirsha Mahrez oo asigan dhankaas Sacuudi Carabi lagu soo bandhigay markii Al Ahli uu ku biiray. Waxay sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo sheekada kala cadeen, waxay leen Dembele oo doortay Paris Saint-Germain, heshiiskan waa kala baxnaa, 50 milyan oo euro ayaa Barcelona lagu wareejinaa. Ciyaarahankan wuxuu aqbalay dabcan inuu dalabka Paris Saint-Germain qaato, 5 sano contract. Marka heshiiskan waa kala baxnaa, wax yara un ka dhima. Marka waa arrin surprise sida Paris ee Dembele usoo xirigeliyeen. Barca xitaa dabcan ma oga dareyso Dembele, waa ka maarmi karaan xidigaha faraha badan ee haystaan, 50 milyanna kooxdan aad ugu baahan tahay. Ugu dambeyntii, shabakada AS markii aan firin ayagan waxay El Clasico Americano, El Clasico Mareykanka lagu ciyaari doono xilli Bellingham iyo Gundogan xidiga badan kulankan rabaan bandhigood inay sameeyaan. Dhankaas iyo Dallas waa camiran tahay garoonka, waxaa la waa sold out, tigidka waa la dhamaystay. 80,000 oo taageeraali ka badana ciyaarta caawa usoo daawasho tegi doonaan. Waa mar ciyaar kaleeto oo dunida wada sugayso oo 6 saac habeenimo ama caawa 12-ka habeenimo bilaaban doonto hadduu Alla idmo. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Dabcan maalmahan xoogaba idin ka yar mashquul, insha Allah jadwalkiin waa toosin doona, waan hagaajin doonaa, maadaama mashquulkii iyo waxyaabihii aan ku mashquulsanaa howlihii iga soo yaraadeen. Hadduu Alla idmo, waa inoo kulan dambe soo qaadan doona sheekooyinkeena kale maanta gelinka dambe soo baxaan insha Allah. Live transfer kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.